Raxmaani raxiim. Oo walaashan Cadar oo idin leh kusoo dhawaada kanaalkayga Cadar Cooking. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, walaal, haddaad nagu cusubta, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtana, like iyo share noogu dar adigoo mahadsan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asxaabay, kusoo dhawaada maanta caawa cashadeena waa koosto. Saa ujeediinba, waxaan doolshaha aad u maleyso waa koosto aan sida tan u sameeyey. Hadda waxaan idin leeyahay sidaan u sameeyana daawasho wacan. Bismillaah asxaabay, maanta waxaan sameysan rabnaa koosto. Waxaan aada u jeediin waa koosto caaga ka buuxdo. Marka koostadan xoogaa yaraan biyo dabka u saarayaa, biyaan ku karinayaa. Sababta biyahan waxaan ugu karinayo, koostada waa ogtiin wasaq badan ay leedahay, dhoobaa ku dhegan oo haddaad dhaqdo dhaqdo hataa weligeed ma ka harayso. Marka inaan xoogaa biyo ku karkariyaa fiican, markaas wasaqdii dhammayda aa ka harayso oo hadhowdii caradii dhammayd way fariisanaysaa. Hadda waxaan subinaa oo isku daboola. Daboolka inaan ku cariiriya maahan, xoogaa korkoraysa, laakiin hadha hoose u degaysa, iyadaa caleenta isku dhacaysa. Asxaabi, waa kaasa, waa soo bislaatay iyada. Biyihii maarata saas waxa yariiska ahay noqoto, wixii buuxay oo maarata digsiga dhanka badnaa. Marka hadda waa soo miirayaa. Asxaabi, halkan saliidaan kusoo shubtay, waa ololiifo yar ayaan kusoo shubtay, birtaan dabka saartay. Basal ayaan soo jartay, basashaan ku darsanayaa. Wax yaraan rabaa inaan isku carfiyo. Waxaan haystaa yaanyo, yaanyaan ku dallacanayaa. Qofka yaanyada kastuu haysto ku darsan karaa. Waxaan rabaa hal qaado oo maraq digaaga inaan ku darsado. Macaa koostada halkaas qaadaa ku filan. Mar kale inaan ku daro maaha maraq digaag kale ama cusbo. Qofkii rabaan cusbo iskaga darsan karaa, qasab maaha inaad maraq digaag ku darsatid. Xoogaa yar aan isku daboolay. Maanta waxaa waaye qiiqaa badan, waxaan rabaa inay isku burburto. Asxaabi, hadda waxaan sameynayaa, haddaan yaanyadii burburiyo, koostadan ku dhex daray. Koostadaan rabaa inaan maarata iyadana suugada dhan si fiican ugu dhex qaso. Yaanyadii dhammayd saana ugu dhex burburinayaa. Waxaan ku darsan rabaa xoogaa yaryar oo maarata maraq digaagay ah, waxaa yaroo xawaaj isku dardarsan waaye. Sidoo kale waxaan ku darsan rabaa xawaaji dhuudhuub, wax yaraa ku daro, wax oo badan ma rabo. Tartiibtiisaan rabaa insha Allah inuu isku sii karsanto ilaa ay ka qalaleyso. Soo iyada dhan ha qalasho. Waxaan rabaa bardhaan ku darsan rabaa. Bardhaan xoogaa saas usoo yaryareeyay ayaan rabaa inaan ku dhex daro. Ciyaalka waxaa waaye inay bardho ku jirtay jecel yihiin koostada. Saasaan ugu daraya. Qofkaan rabin koostada inuu bardho inuu iskaga darsado ma aha. Qudaar kale xataa waa ku darsan kartaa. Waxaan suubinaa, waa isku sii daboolayaa si uu iskugu sii bislaado oo u qalalo. Saxaabi, waa kanaa, hadda wuu soo qalali rabaa, wax yar oo beenbeenaha u dhiman. Marka saanuuba diyaar ku yahay, wax yar kabacdi sidii kale u sameyn lahaa ayaan bilowyaa. Asxaabi.
Asxaabi, waa tanaa, way soo qalashay, wax yar oo beenbeenaha u dhiman. Markaasaan diyaar ku tahay. Marka sidii kale hadda u sameyn lahaa ayaan gelaynaa falankeeda. Kusoo shubtay 5 xabo ukun ah. Shantan xabo ukunta ahaan rabaa inaan maaragta ku sameysto. Xogaa yaraan isku xorbinayaa, isku walaaqo waayo. Cusbo yaraan kusoo darsanaa, wax yar oo cusbo aan ku daray oo badnayn, iyo wax yar oo filfil aan ku darayaa. Saana diyaar ku tahay. Weelkaana soo diyaarsaday oo doolshaha lagu dubo. Marka waxaan suubinayaa wax yar oo ukunahan ku shubanaa. Bac baan hoos kasoo dhigtay si uu hoos iiga dhiginin. Xoogaa yar ukunaha meesha ku shubaa. Waxaan suubinayaa koostadan ku shubanaa. Geesaha inay iga aado ma rabo. Saan markaan u simay, waxaan suubinayaa iyada dhan geesgeesaan. Horta marka hore ukuna uga shubanaa. Kaana simaa markaas xoogaa. Si aa dhowd, maasha Allah, doolsho caadi ugu ekaada. Ukunta dhan oo hartaan ku shubtay. Hadda insha Allah foornadan gelinayaa. Allah asxaabi, waa kaasa, waa kasoo bixiyey dabkii. Soo ujeeda waa taas, foornada waa kasoo saaray. Maasha Allah, quruxdaasay kusoo baxday aada ujeediin. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Allah waa gediyey, waa taasa geedisaas kusoo baxay, quruxdaas doolsha ku dhaaranaya inuu yahay. Maasha Allah, Allah noo daweeyo. Haddee idinkana insha Allahu sameysta, intaan haysana Allaha siiyo. Maasha Allah, sida doolshihii loo jarayaa jeedaa, maa ujeedaan sida doolsha ugu dhaaranay runtii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wow, waa taasa, maasha Allah, geed saas kusoo baxday.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan.
Wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.